Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayaan ardayda dhammaysatay culuumta kala duwan ee lagu barto maxadka Miyaami ee magaalada Hargeysa, waxaanay munaasabadaasi ka qabsoontay Hotel Garaan Haddi ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, waalidiin, culimaaudiin, madax dhaqameed, guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarid, mudan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maxadka Miyaami, Maxamed Qaasim Xuseen, waxaanuu halkaasi kaga warbixiyey taariikhdii uu soo maray maxadkani iyo weliba dadaalkii ay soo geliyeen ardaydan maanta loo fadhiyo qalinjabintooda.
Qaabab fara badanaynu ku guulaysanay. Dufcaddanna waa dufcaddii 12aad ee ka qalinjibisa kuliyadda. Maanta waxaa bartan inoo fadhiya arday gaadhaysa oo kuliyadda ka qalinjibisay 250 arday. Ardaydaasi waxay isugu jiraan saddexda qaybood ee aan sheegay. Aadaynu mahadsan yihiin. Kolley ma jecel inaan hadalka ku sii raago, maadaama madax fara badan wakhtigiinu uu ku yaryahay, aynu soo cadibnay, aynu bartaa keennay. Waynu ku mahadsan yihiin maamuuska iyo sharafta ay noo sameeyeen, ay nagala soo qayb galeen. Waxaana leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin, aadna waan ugu faraxsannahay.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland, waxaanay halkaasi ardayda uga soo jeediyeen hambalyo iyo weliba kelmado dhiirigelina.
Arday qalin jebinaysa ama oo ka qalin jebinaysa gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Baryahan dambana madaxweynaha ka qaybgelaya qalin jebinaha.
Waan hambalyanaya, waxaan leeyahay nasiibka in badan oo reer Somaliland ah oo da'diinaas ayaan helin fursadda idinku hesheen. Marka waxaan ka baryayaa inaynu giddigiiba afalxadaan oo midna aan laga qaaysan baan ku barya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuur, Maxamed Xaaji Cilmi Aadan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inaannu idinkala soo qayb galno xafladeenna graduation. Waxaa sidaa ogtihiin, dhallinyaradu qarankan iyo siyaasaddiisa iyo siyaasadda annagu aanu ku shaqaynayno ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay u tahay first priority. Taasu waa taa. Aniga waxaa laga soo sheegay malaa 20, 30 daqiiqadood meelaha ka hor baa laga soo sheegay madaxweyne ku-xigeenka idinla ballansanaa inuu ka soo qayb galo xafladda, sidaan ogahay.
Mar walba xagga dhallinyarada ayay farxad ii tahay inaan maanta idinlaan qalinjabiyo.
Ee ay ku qalin jabinayaan dhallinyarada quruxda badan ee la isugu yimid in loogu hambaliyeeyo guusha Ilaahay nagu galladay. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaanba intii suurto gelisay ee Ilaahay u sababay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul bilow guul ha idiin ahaato oo nolosha ku guulaysta intaa nooshahiin ayaan leeyahay. Waxaa kale mahadle waalidiinta soo koriyey ee kula dadaalay inay ubadkoodu halkaas soo gaadhaan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay maxadka Miami College ee magaalada Hargeysa. Dhankooda ardayda ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen deeq lacaga oo ay ugu tala galeen dad danyara. Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.